Of National Assembly, Siad Shimoy Garaad. The next member of National Assembly, karibu Mheshimiwa Shimoy Garaad. The next member of Parliament, the next member of Parliament, Siad Shimoy Garaad. Karibu. Member of National Assembly, Siad Shimoy Garaad. The next member of National Assembly, karibu Mheshimiwa Shimoy Garaad. The next member of Parliament, the next member of Parliament, Siad Shimoy Garaad. Karibu.
Waxaan rabnaa inaan bahweyntii reer Cumar Xuseen aan u gudbin gogosha. Waxaa iskale barga reer Cumar Xuseen in ayna siiyaan kursigii MP-nimada Siyaad Shimooy Garaad. Waxaa kaloon sheegaynaa bahdi Abkay Xuseen ama Faay ama Dagoodiyi inta meeshaan joogto, waa idiin soo soconnaa. Waxaa la yidhi geedweyne hoostiis geedyarow waa la tagaa. Middaan waa geedyarowga, waa idiin soo soconnaa insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, saas ogaada.
Waxaan meesha ku soo qaadnay Cabdi, waa soo qaadnay, qofna meel nagama jira, wax dhib ah oo ka jirana ma jiraan. Gogashii labaad waxaan u fidinaynaa ciddii Cumar Xuseen. Waxaan rabnaa hawadii rag geli jirtay un gashay Abkey Cumar Xuseenoo waxaan rabnaa inin ducoyno wiilkii nalala qaada. Tolkii kale markaas idinka qaadiin sidii ahaan jirtay gogasha haddana meeshii sii laheedaan u fidin doonaa haddaas Alla yidhaaha. Tolka Abkey Cumar Xuseen waxaan rabnaa berga geedkan ina nagula soo qaada, wiilkiin tolka aan u hor keennay inin nalala qaada oon ducoyna, intaasaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam bacdigeed, roono badan ahaday oo iga horreey barga meeshaan waxaan iskugu imaadnay daahfurkii ninkii walaalkeena oo Siyaad Shimooy Garaad ahay oo u taagan kursiga Tarbaja. Marka ninka asaga ah godobtii waa soo qaaday reer Cabdi Cumar, waxay u keeneen baaweyntii reer Cumar Xuseen, kadibna waxay usii gudbin karaan reer Xuseen Fai intii constitutionka Tarbaja fadhido oo dhammaalaba. Marka wiilka asaga waa wiil hawadii MP-nimada ay soo gashay, waxaana horey u codsaday in tolka loo kulmiyey oo laga arka miidiyaha, Facebooka, idaacadaha adduun weynaha. Marka hadda waxaan meeshaan ka iclaaminaynaa Siyaad Shimooyinad candidate yahay, MP aad maarkii u taagan yahay, constitutionka Tarbajana aas ka taagan yahay, tolkiisna aad ma arkaysaa iyo dadkii walaalaha oo constitutionka Tarbaja fadhiyo oo dhammaala oo Soomaali weyn ahay oo Kenyaan ahay in aad cod ka raba oo markaas sidaas idaa maanta loo daahfuray. Marka siyaasadda waxaa waaye waa waktigeedii ayaan joognaa. Hadda candidate MP-nimaan soo qaadanay, waxaan u malaynaa dad badan inay nala soo xiriirin doonaan, lafo badan aan heli doono, saaska warqaba maala oo Soomaali weyn ahay oo Kenyaan ahay in aad cod ka raba oo markaas sidaas idaa maanta loo daahfuray. Marka siyaasadda waxaa waaye waa waktigeedii ayaan joognaa, gogol dhigashada waa socotaa. Ninkii MP u taagan gogosha MP-nimadaa dhiganayaa, ninkii governor u taagan governornimadii gogosheedii ayaa dhiganayaa. Waxaa waaye Wajeer oo dhammaala, Kenya oo dhammaala ayay doorashada ay ka socotaa. Marka maadaama oo hawadaas ay wiilasha hayaan oo dad soo baxa ay yihiin, qaar ay u gogol.
Annaga maanta waxaan rabnaa, maadaama oon ciddi Abkay Cumar u imaadnay, in nala qaado oo wiilkii nalala qaado, annagoo og cariiriga jira oo annagoo og wixii ka jira Abkay Cumar dhexdiisa, annagoo og wixii ka jira Abkay Xuseen dhexdiisa, haddana waxaan rabnaa inay tolkana qaada.
Wiilka la qaada, si wanaagsan loo qaada. Kulley xalkaana waxaas u yeelaa tolkaas u yeelaa inay maanta meeshaan tolka hortiisa aan ducooyno oo wiilka nalala qaada oon tolka u ducooyno ayaan rabnaa. Ugu horreyntii kulley haddiina ku dhex baahna Abkay Cumar aanu tegi doonaa Abkay Xuseen, laakiin hadda weli waxaan ku dhex jirnaa Abkay Cumar. Abkay Cumar aan ka sugaynaa. Intii Abkay Cumar ayaan ka helayna horey uma sii soconayn. Kolka khayr Allah in siiya. Ee Abkay Cumarow, wiilkaan is qaadiinaan rabnaa, inayn ducooynaan rabnaa. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tolkaa wuu sheegaynaa, waxaan rabnaa tolka inaasna qaada, Abkay Cumarna qaada, Abkay Faayna qaada, Soomaalida maadiyo idinla qaada, aan dacooyna.
Waa salaamantiin, khayr Allah idin siiyo. Waxaa waaye walaalka inaas isu yeerta xaqaasu leh, inaas isoo ajiibana xaqaasu leeyahay. Waa mahadsantihiin saad noo soo ajiibteen. Marka waxaan codsanaynaa wiilkaas Siyaad Shimey Garaad in nala qaada oo nala dhisa oo meel nalala gaarsiiya ayaan tolka codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa waxaa waaye waa korsi gabarta la yidhaahdo korsiga aan codsanaynaa. 5ta sano oo mar baa isfasaqa gabarta nin baa ku fadhiisanaa. Marka waxaan codsanaynaa safartan kii ku fadhiisanaya in nogol dhiga Siyaad.
Alxamdulilaahi, haddiis Alla diidin, sida la sheegay muraadkan waxaa iskale Siyaad Shiimey, beesha hoosaa soo qaaday. Ninkii bacdigeed ay ka maarmin oo Abkay Cumar la yidhaahaan u soo qaadnay. Gunta kaloo ku xigtay oo Abkay Xuseen, Abkay Cumaraa u geynaa. Anugu intaasaan aan qabaa, warkay dherer meel dheer siima jira.
Ninkaas Siyaad Shimey ah soo dhowaaw, bahadii Allah ili ree aabbahayna ha soo dhowaata. Gogoshiinna waa fidsan tahay, gacmo furnaanin ku soo dhoweynayna. Waa siin u qaadna Siyaad Shimoy, geed weyn waa naga horreeya Abkay Xuseenkiisa, laakiin anaga bahdii Abkay Cumar Siyaad Shimoy waa qaadnay. Ma ila qaadeen?
Habartiis iyo aabbihiisaan baana aqaanaa. Shiimoy Garaadii dhaqan aan aqaana. Laba qofoon saqaawanimo isku dhaamin waa inaas dadka hore ka saqaawansan yihin ayba 100% ay u dhowda. Wiilka waa idinla wadnaa, raalliyaan ka nahnay. Marka walaalayaalow, inas waxaan rabnaa aqligeenna askulunsanaada. Wiilisha alla magana, wiilka wiilisha horaasun ka mid yahay, annagana madaxaad noo saaran yahay. Wixii tolkiisa hayaa un gaar ka qabanaa. Talada reer abiis niska ha u gala, annagana raalliyaan ka nahnay. Tolka saasaa ka warqaba. Wasalaamu calaykum raxmat.
Mahad iska leh Ilaahaygaas oo maanta meeshaan iskugu keenay. Ilaahaygaasaa mahad leh. Waxaa mahad leh adaan halkaan waa yar kala maqnayna baadii isakaan keentay oo ree adoogayn anoon ree hebel lahayn, ayagana waa ogyihiin. Khayr Allah insi, waa mahadsantii handhar baasante. Waxaa soo horay Xasan. Waxaa dhahay annaga waa markii annaga dadkaayna hore is yar ogaay oo walax kaloo imbii kale sheegeen magaciisa Xasan Macalin Xasan Aasaadle, Xasan Xuseen Aasaadle. Waaba iska sabarnay horta, aadaa u sabarnay. Markaan sida Xasan Xuseen u sheegay, geedkan korkiisaan Siyaad Shimay ku haynaa. Siyaad yooya, Siyaad yooya, Siyaad yooya, xasanteeni sana.
Waxaan rabnaa wiilka haddiiba gogasha noola dhigay, xaqaas leeyahay, ximinaas leeyahay, hool iihe aan u haynaa, laakiin aan iskugu imaana anugoo midaysan, quruci korkiisa aan saarna.
Waaba owran sugayn ritaan ninka saaka dhaansa dhaansan sugay, dhaankan waaba sugayn. Ilaa mahadle, alxamdulilah. Inta hadda aan ka hor noo imaadi jirtay ay wiilkan ka mid yahay oodna laan u horeeya, weliba laan. Maxaa yeelay waa loo sabray, wax badan rag u sabray oo loo rag u sabray. Hadda waxaaba ina soo baxa xaqaas u leeyahay. Ilaahayna jid khayr qabta ha la kulmiya. Waxaan rabnaa baadabkay Cumar inaan ducooyna oo wiilkan indho dheer oo firaa loo yeesho, oon Xuseen Madab loo geeyo, Abkayfay loo geeyo, oo indho dheer loo yeesho, oon ducooyna aan rabna.
Qofka koobaad oo soo qaadi lahayba waxaan u haystaa inanba aniga yahay horta. Walaalkay Siyaad Siimay, ergadaas noola imaanay, waa qaadnay, waa qaadnay. Abkay Xuseen iyo Abkay Cumar gogoshoodana waa naga dambeeya. Qalinkana Ilaahayaa haysta. Unuga talada ta waxaan leenahay iyo taladaan leenahay muwi, qalinka waa kii Ilaahay. Waxaan leenahay walaalkay Siyaad Siimay, ergadaada waa qaadnay, 100% aan qaadnay. Soo dhawaaw, waa mahadsan tahay, waa kuu haynaa.
Waxaan leeyahay
Soo dhawaaw Siyaadow, Siyaad Shimooy, MP-ga loo baahan yahay oo la dhisi doono oo barga asaga garta asaga gacantiisa loogu dhiibi doono oo Abkay Cumar u talin doono oon Xuseen Madoobe u geyn doono oo Abkay Cumar maamuli doonaaba asaga. Nimanka taagan walaalihiiska weyn iyo aabbayaalkiis waa asaaba dhihi doona ama aabbayaalka i dhaafiya ama aabbayaalka iga reeba. Garta meeshaas ayba taalla, wax dhiboo jira mala. Annagana waxaa la yidhi maquusay xoolo ku roon yihiin. Waxaa dadka badan aan kursiga u rabna in nala reebaan ka cabsanaynaa ma waa is ogna. Abkay Cumar aad ay iskaga warqabaan. Haddaas Ilaah yidhaah tolka raalli ha ahaada, halkoo wiil aan keeni doonaa, gartaana la raaci doonaa. Waxaan leenahay horeyaa loo sheegay qabiilka haliisku duwa.
Hadday qaadisto MP-nimo aas rabo, dad kalena ay ka sii horeeyeen oo niman kaloo qaraabana ay sii taagnaayeen, asagana saddexayna kuwii horeba daan qaadnay, asagana waa qaadnay, laakiin tala dambena waa un jirtaa. Marka Siyaad Shiimooy waa qaadnay, ani nafsahaantayda MJ Muumin waa qaadeen. Meela qaadeen, meela qaadeen, waa ila qaadeen. Marka hadday khayr u taha adduun damba Allah waafajiye, laakiin hadday shar noqoto, shar ma fiican, Allah ka qabto. Marka Siyaad Shiimooy, karibu.
Intii garta u qaadi laheydna gartoodii waa u sheegteen. Kuwii garta u qaadana Allaha ka dhiga. Cidda dhanna muwaafaqa Allaha siiya, Abkay Xuseenka, Abkay Fayga muwaafaqa Allahna siiya. Wiilkan waa qaadan yahay, waa soo galay, waa Allah ilahe, waa isu soo bixi, waana qaadnay. Tolkiisna kama boodsana, kamana boodi kara. Markaan aniga horta wixii un kolba lii soo joojiyey, wiilka xambaaraa lagu wadaa, wiilka waa xambaaray.
Cidda ree Abbow in badanaa la reebi jiray. Tiriibkan inayn la reebin oo faatixada dadkii awal la qaadi jiray faatixada loo qaado aan rabaa Siyaad Shimay lasoo dhiso. Maxaa yeele Siyaad Shimay waa aqaanaa, waa nin toleed, waa nin qaraabo ah. Abbow Shimayna waa naqaanaa. Magan waxaan rabaa Siyaad inay la qaado oo la xambaaro. Gabar ninkii shukaansana duurkaas dad ka shukaada, nin aad goosha ku imaad, ninkan gooshaadba soo galay, ninka duur ka shukaansanaya shaqadiis. Laakiin wiilkan gogol noo dhigta, wiilka inay la qaadaa. Gabar ninkii kaa rabo kuu soo doontaa un la siiyaa. Wiilkan gogol noo dhigtaan qaadna. Assalaamu calaykum.
Odayaasha, maamodhinka, gabdhaha, dhalinyarta, tolka ree aabbahay oo mehan ii imaaday oo isoo ajiibay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin sidaas iigu imaadeen, anigoo og maanta inaysaan kasii badan leedeen oo xogoo geeri ay magaalada gashi, programkii eesana isdhex galay, tolkii oo duqaas ka dhinta waa naga wada dhintee, ayagan raalli ha iga ahaadeen. Saban iyo iman lala sii wax aan hataan aan ku xumeeyey ama aan u baangeyna ma ahayn. Marka maanta waa zaa'id aan u faraxsan yahay. Waxaan u faraxsan yahay tolkii, odayaashii oo meen hortay fadhiyey oo ciddi gabdhihii waqtigii oo xilli kulul eh oo kali aroor eh dhal tolkii ii imaaday, aadaas u mahadsan. Waxa hortiina taagan waa Siyaad Shimooy Garaad. Haddeen wax yar aan kolka ugu horreysa aan tolka badi inays waxaan kusoo dhex koray dhinacan faygan kale. Cidda mehan joogta hanuun dambas iyo dhulkan duqoo walaalkay waxaase dhahay kollow ninkan weligay ma arki. Waa runtiis, labada iskugu dhawaadaa dheere is araglaanta waa waqti meyin ku kala maqneen. Marka degankii ama lagu kala dheeraaday, laakiin Soomaali waxay dhahday dhalinya dhabankeeda laistusaa. Haa, dhalinya dhabankeeda laistusaa. Maanta haddee lagu dhahaa ninkan waa adeerkaa hebel, horyaas buu aqaantay magaciis waayis. Marka ninkin daba mara oon ama waalow dhaho oo meeshii adeernimada aan daba mari, ama kiin adeer dhaho meeshii waalownimada daba mari, raalli iga hada. Marka waxaan rabaa wax yar inaan horta aan ka hadla wixii taariikh nolosheeye. Ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadla wixii igu dhali oon ii sheegay. Marka maanta oo maaragtay wixii ninkan maxaa soo kiciyay, dadku wax badan ay leeyihin ninkan maxaa soo kiciyay.
Horta aniga waxaan ku dhashay meel aan sii dheerayn oo Tarbaj agaheeda. Kabacdi waxaan noqday reer Jowhar, meeshaan iskuulkay hoose ka bilaabay. Kabacdi waa intaan waa filintaan umalayna, waa sax umalayna waxa oo marka kabacdi waxaan aaday iskuulka Volunteer Primary, meeshaan kasoo dhamay. Kadib high schoolkay waxaan kasoo akhristay Qorof Xaraar. Waxaan nin u banaayan yahay jidkaas xagga iyo Qorof Xaraar dhinacaas oo duqa kasoo bilowday. Marka aqoonis badan aan u leeyahay tolka dhulka degan oo ofay ninka waxaan u malaynaa zaid aan u aqoona. Macallin waxaan ka noqday Kutulo, Jowhar waa ka noqday. Haddana waxaan joogaa Gunana, aan macallin u joogaa. Macallinnimadii waxay gashay inta isku qaban kartid ama isku qabatay. Haddees wax ku bari laheyd oo cunug wax ku bari laheyd ama aas wax iskuul ugu bixin laheyd, tabarteedii ama ay intaan dhaaf weysay ay gashay. Marka sida daraaddeed waxay gashay tolka ree aabbaha u tag, u sheegay inaad kursigan rabtid, ayagana hadday kula gartaan u shuuqaad. Tolka mahan joogna inaan ka boodsiiyay ma laha, nin walba odayaa siiyi. Nin aan berga oo nin berga oday ah oo i qabsaday oon oday iimatiid leeyi ma laha. Waa ogsoon yahay rag badan oo cidaane oo adeeryaashay inay ay xilka soo hayeen, shaqo fiican waa qabteen, intii karaankooda waa qabteen. Waxay gashay xogaho ninka adeerkii Axmed Bashanaa ugu yarayaan u malayna sunu nin tiri 60 galasahay. Waxay gashay niyow ninkan dadka la qeyrkahay waa dadka shaqo tagay oo dowladda ku jiro oo guursado ilmaha dhale. Waxay gashaa marre da'dan hadda soo koostay ninkii u baahneedaad batay. Maxaa yeelay maadaama aan isku da'nahanay ama aan ninkii wadaanta dowliska qaadi lahay oo ceelka loo diri lahay aan u yihi oo ceelliyadahay, ma waxay gashaa maas meeshu ku habboon haddaa joogta. Odayaashii shaqada qabteen ama tolkii walaalkayaashay oo hortay oo kursiga soo hayeen, wax ciladana kuma arkin, wax ceebna uma hayo. Waxaa i gashay ciddan hadda meehan fadhida oo tolkaana kursiga ayagaa usoo hormaray, ayagaa aa qabteen oo maxaas ahay oo tolka u qabteen. Adigana ayaga waxba oo maaragtay oo cilada hadda maadaama aan ku arkin, laakiin waxaa i gashay intii yareed oo ka muuqatay garoonka markaas qofka ku jiro oo ciyaara, ninka banaanka jooga waxaa leeyahay ar ambirtaas saas laguma qabteen iyo goolka maxuu dhalin waay, xogahoo yara ama yara dulduleelo yara ay jiraan waa i gashay. Teeda kalena waxaa i gashay niyow amaasba dhulka ka aqoonsanta. Waxaa la dhahay dhul waxaa dhaqi kara dalyaqaan, nin dalyaqaan ah. Gobolkan meeshaan hadda oo Tarbaja waxaan u malaynaa kooraan ka tegin male, ceelka Qorama iyo geeska inta u jirta meel aan tegin ma laha, gees ka gees waa tagay, tolka dhex joogana waa arkay. Marka waxaa i gashay niyow amaaba aqoonistas dadka u qabta iyo tolkaas u qabta iyo dhibkoodaas ogta amaas wax la qabataa. Teeda kale waxaa i gashay tol waxay Soomaalida waxay dhahday dad waa xidid iyo xigaal masha, maadaama dadka hadda laga sheeganayo qaarkood laleeyahay ar gobolkan waaba qadiyeen iyo inta waa qadiyeen, amaas nin qaybsami kara noqotena waa igu jirtaa oo inta meel leebaas wax gaarsiin kartaa oo meeshooba lagaa soo sheeganayay. Tolka ree aabahay oo bergamahan ii yimaaday, waxaa kaloo i gashay kursi ninka soo gala oo ciddaan ah ninka ka daba istaaga ha noqonin, siis walaalkay u sheegay, ninka ka daba istaaga ha noqonin. Waa adeerkay Axmed markiis kursiga ku jiri waxaa i gashay niyow kursigaanayto meel kaaga banaan male. Hadda waxaa i gashay amaasba niyow berga aas qaf aas ku xumayn aas jir. Midda i keentay waxay ahayd maanta kursiga maadaama oo hadda qoyskan nin ka haya aas jirin, ama ayba berga ay bisyadu ay meesha kugu kaalin fududeed ay tahay oo ugu aanan yarin, meeshiiaan isku soo tuursan. Dadka qaarkiis waxay dhaheen niyow waa yartahay, gadaal u yar dhig, gadaal u yar dhig ay dhaheen. War waxaan dhahay hadhowtiisa oo aan liiga sheegin ma Kuwaan unugu keena dad joogan haddana aan qoonso soo kasoo dababooday. Walaalow, haddaan bergay bannaan tahay liigu sim. Marka waxaan rabaa meeshii kaalinkaas bannaanka inay liila qabto. Tolka kaloo ree aabahay oo mehan joogo oo fayl leh oo Soomaali kala leh, waxaan yahay wiilkiina, waxaan yahay nin la qabsan kara, waxaan yahay nin macallin ah oo og maanta qoyskan dab wax laga shidin oo ciddi oo og cunugan maanta ma agoona mise waa rajo oy la xabinaysa. Markaas cunuga imaada intays ku qaylinin ka hor warsana, warniyow maanta ma amaanba dab loo shidi kara, amaaba saaki duqda ay ka maqneedoodba dabka isugu ilmaha u galay nin ay ku jirtay. Saas daraaddeed waxaan ogaan karaa nin kasta oo dhulkan joogo dhibkiis qabo. Xoogahoona miyigana waxaan u malaynaa ninka ugu xoolo dhaqidda badnaa inay ragga hore, waxaan u malaynaa weligood nin geel loo diray iyo iri loo diray inuu jiro. Waxaa yahay nin oo qorfaas ka gooyo qaraafi oo biyo ka soo daray. Waxaan yahay nin xoogo iraas lab calool ka galay oo doon kula heray. Waxaa yahay nin hore aan gaari ka gadin oo bigbig wato saxanan la dhex maray. Marka waa dareemi karaa nolosha gees geeseeda oo dhulkeenna, waa aadaan u dareemi karaa, aadaan u dareemi karaa. Marka waa nin aad iri ka xaasoo geli u dhigay. Marka ninka marka iri ka xaasi ku aanba ogeynaa jira oo ninka waa iska ciyaara leh, ama nin sac fadhiya ku kor baroorana, nin sac fadhiya ku kor qaylina oo kor oyna inas u arka waxaan bal fiiri wax 20,000 as kor fadhiya isku kor oyna. Nin aan saas lahayn inuu yahay aan isku qiyaas. Teeda kale dheer dhow odayaashii waa lugii Dhayib, waa lugii Axmed Kutaab. Odayaashan kulli waxay dhaheen niyow odayaashu waa is yar haystaan amaan mid qoyska aan u dhigna. Waxaan ugu soo hormari waxay ahayd, waxaan dhahay idinka way ogtiin, laakiin waxaa meesha ka horreysa labada nin oo kaligood meel isla fadhiisatay. Hoos dhahay niyow soo kac bal waxaan kuu sheegi rabaa os meesha ka joojid xagga gey ama xaggii goynaad ay labadeena kale yaraab geed hoostiis fadhini. Waxaan u sheegay arrintaan aan kuu sheega inay ciyaar ciyaar ahayn, inays ogaataan rabaa ay soo kac. Inay ciyaar ciyaar ahayn arrintaan aan kuu joojiyo, inay ciyaar ciyaar isu arkin. Maxaa yeele hadda ruux isla fadhin oo isla ciyaarayn aan saasaan rabaa aan dhah sidaas ay u ekaane. Markaan sidii aan gees aan inkugu soo yara bixiyo ay gees kaale cidda wixii kale idaaba sixi doonta odayaashadaa joogtay kaale gees u yara bixi. Waxaa kaloon rabaa odayaasha hadday aheen waxay cidda mehan ma soo gaarteen nin inku tumanaana miihi. Rag waxaa jira barka iga yara cabsanaa inay jiraan laga yaabaa oole niyow ninkan macallinkan xoogahona jeebkiisana waxba kuma ogeen, ninka boodboodkan badan inta iska keen ama ree qarash kale oo dad kala keenay aa ku soo yara aruur. Waxaan rabaa taasna waxaan rabaa inaas niyada ka bixisiin. Waxaan yahay nin raba inas kursigan keligiis aas u banaysiin, kadibna sida duqa Cabdisalaan aad inuu gedgedi jirteen iyo geel aas kursiga geysatiin. Duqa Cabdisalaan waqtigiisa waxaan maqlay inay guddi la diri jiray, waxoogaa iri la soo aruuri jiray. Marka waxaan rabaa daas kursiga intaad isku afgartiin aad dhahdid ninkan safartaan aan ku ogni. Waxaan u malaynayaa qarashkiisana nin kaloo laga rabo male, gurigii qarashkiiba inaad idinka isleeysiin aan u malaynaa. Marka ninkii hataa wax yar cabsi xoogo ay ku yar jirto oo ay ku jirto ninkan ama meelo kale laga soo riixa, waxaan u malaynaa saas waa ka yar adduunya aadaan ugu duunya. Ninkii eedaan waxaan u malaynaa waa ninaan ani aqaan, nin ani aqaan inas eedayn waa u malaynaa. Tolka kii ani aqaan, qof ani aqaan shakhsi ahaan inas eedayn waa u malaynaa. Hadday waxay eedaan waa un ninaan ani arkin in nin hadalkiisa mala awaala. Marka mala awaalka badanna waxaan u malaynaa maxaa la dhahay dhanniga qaarkiis waa if soo saas meen. Marka safartan waxaan rabaa inan watilka alayaamu ilaa iyo biyadika alkhayr dhexdeed intaas aan xoogga saar. See leh macallin maysa watilka alayaamu iyo biyadika alkhayr dhexdeed inan xoogga saarnaan raba oo mulkigaas Ilaahay bixiye ayaamaha dadka loo kala warwareejiyey. Saasaan midaas waa midan ku socdo, qarash hilaxa u malaynin taasaan ku socda. Marka waxaan rabaa in idinkan aamiin iga dhahdiin, malaa'igta ay aamiin dhahda insha Allah. Looxul maxfuudka Ilaahay iigu qorina meel iiga mari malaha, inkamana boodsani, waana inku qanacsan yahay.
Nin aan ku jaafeynaa ma laha, waa hami aana iga soo dha. Mar laga joogo 2022-dii aan Gunan aado, Gunan aan transfer u qaatay. Tolka meeshu waxay dhaheen, "War niyow, Gunan inteed ugu socotaa? Mehan meel dhawa." War waxaan dhahay, "Ukaadi bal niyow, hami kalan geliya waxaan ukaadi." Waxay geshay niyow ciddi ree abtigaa meha jirtay, ree abtigaa soo bara, ree abtigaa soo bara. Meeshaan sidaan u aada. Ka dambe 2023-dii aan ninkan walaalkay aas idhahay, "Niyow, ishaadaan u jeedaa gidaalkan dambe wax baa kaga dhex guuxa, nin siyaasad rabaa soo egta, waqtigeeda ma gaarin." Way canant si kullan si canant. Waxaan dhahay, "Niyow, canaanta aad sheegin waa jirta, meesha niyadin oo ku haya ila fiir." Marka waxaan idhahdo MCA sheegaan lagu arki intaas aas idhahay marka sikin way. Waxaan idhahay MCA do sheegaan lagu arki, inta kale waa kuu banaan. Midda gaafaranimadana ma haysto, duq aabahay bay dhahay, duq maxaan fahay li istaag. Marka waxaan rabaa tan ina liisi. Marka tolku waa mahadsantihiin sidaas iigu imaadeen. Waxaan rabaa inaan warka aan bagaabiyo oon sii badinin, idinkana meelo dhadheer iska imaadeen. Marka waxaan rabaa, waa mahadsantihiin, khayr Allah in siiyo sidaas iigu imaadeen.
Suga, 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 nidaamka haleynina. Suga nimayow, suga. Kursiga lagu qaadi, suga. Suga haddii suga, suga.